Beenayna sheegaya, weligeena shaaba naqa.
Walaashaa Mustaqiim intee ku nooshaa?
Ceelbuur.
Ceelbuura joogta?
Haa.
Ma kaa yartaa?
May.
Mustaqiim ninka qaba magaciisa?
Maba la qabo.
Ilmahaaga aawan hadda?
Waxay jiraan Ceelbuur, afar waa.
Meeqa jiraa ugu yar?
3 jir.
Ninkaaga inta ma fadhiya hadda?
Maya, ma joogo.
Ninkaagina Siciid la xataa been miya?
Ya, waa la dhahaa. Maxaa Siciid Cabdullaahi Maxamed la dhahaa.
Maxay ku tahay gabadhaas?
Gabadhan walaashii waa.
Maxay ku tahay intaas soo dhacdaa?
Ilmahayga eedadood waa.
Ilmahaaga eedadood waa?
Haa.
Hadda iyada maa la joogtay?
Haa, xaafadaas la joogin. Waa kaa.
Iyada maxay qabataa?
Waxba ma qabata, xaafadeeda joogta.
Ninkaaga naanaystiisa magaciisa?
Naaneys ma laha.
Sheekadan oo afarta beej oo qortay wax ma ka jiraan miya hadda?
Hal xaba kama jiraan, hal xabana ma qoran, waa iga been abuurahaya.
Ninkaagina Siciid la xataa been miya?
Ya, waa la dhahaa. Maxaa Siciid Cabdullaahi Maxamed la dhahaa, laakiin inta ay sheegaan xabad kama jiraan. Anoo iska socdo, xaafadda kasoo tagay, xaafad kaleeto u socdo, waddada iga soo qabsadeen. Waxaa kusoo bahalka iyo maga imahalay keena, waxba iima aysa sheegin. Waxaa kusoo sheegay wiil la yiraahdo kaas ma ii sheegeen Sakariye oo la yiraahdo Jaabir, waxay ahaatay sheeg joogi jiray meesha ila joogi jiray. Waxay ka soo qorana ninkaasaa noo sheego hadlalaas aan ka qorna afkooda dadka baaraha ii dhahaan beenayna sheegan, baaraha beenayna sheegaya, weligeena shaaba naqa.
Walaashaa Mustaqiim intee ku nooshaa?
Ceelbuur.
Ceelbuura joogta?
Haa.
Ma kaa yartaa?
May.
Mustaqiim ninka qaba magaciisa?
Maba la qabo.
Ilmahaaga aawan hadda?
Waxay jiraan Ceelbuur, afar waa.
Meeqa jiraa ugu yar?
3 jir.
Qof wax isku ogna meel dembi ay kuleedahay sooma aado, beriyaana ka ah.
Aawo taleefankeedi? Taleefankeedi?
Taleefankeedu aanu taleefankeedu aragba, soo qaada la yiri, waa waaye, waa kasoo tegay.
Ninkeedi aawo?
Ninkeeda ma aqaan, biyo ma joogo jiraa. Ninkeeda ma aqaan, laakiin ninkeedu wuxuu jiraa Ceelbuur jiraa, dacow jiraa dac.
Muxuu qabtaa?
Harqaarow talaa.
Shabaab miya?
Maya.
Walaalka Ceelshil jooga maa jir?
Ceelshil walaalkay wuu joogaa, dacna wuu joogaa, laakiin aniga Shabaab shaqo kuma lihi, beriyan ka ah. Mana isoo gal, aniga lugtaydan ku imiday, anaa mootada soo baxsaday, anaa imaaday, anaa soo heebsha meeshaan.
Ninkaaga Kuwa inta fadhiya ma ku jiraa ninkaaga?
Ya.
Ninkaaga inta ma fadhiyaa?
Maya, ma joogo.
Ku bixisay na siisay inaan soo gudbino labadan eedeysanayaal oo ka tirsan ururka nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa lagu soo eedeynay ama ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo ah urur hubaysan lid ku ah awoodaha qaranka, una qaabilsanaayeen istidlaaca, macnaha basaasnimada iyo dabagalka iyo in xoga loo gudbiyo, islamarkaana gacan ku siinayeen dubidda buskudka iyo xalwo buskudka iyo keega iyo inay u tolaan saabka. Waxay kale u samayn jireen in dharka ay u dhaqaan kuwa jabhadaha waqtiga ka yimaadaan xilli dagaalka. Waxaa kaloo ay samayn jireen qaraxyada magaalada ka dhaco inay u basaasaan ama u gudbiyaan, ay ka mid tahay Berma Beach iyo Liido dhowr meel ay tagtay sanada koowaad. Waxaa kale oo mobeelkeeda ku jiro dhammaan dacwadaha ama maxkamaddan ciidamada ay gasho inay u diri jirtay mobeelkan oo iyada ay leedahay oo ku jiro ilaa 67 fiidiyooyo iyo sawirro ay diri jirtay dadkay basaasaysay, ay ka mid ahaayeen rag ka soo goostay ama ka yimid ururkaas ay dabagal ku waday, sawiradooda loo soo diray dhaqdhaqaaq. Waxaa lagu soo qabtay iyadoo ku hoolan sawirkii loo soo diray nin ka mid ah ama nin ka soo goostay jabhadahaas ama isku soo dhiibay dowladda oo lagu magacaabo Cali, taas oo sawirkiisa ay waday, islamarkaana lagu soo qabtay operation oo la ogaayo xogteedii oo dhammaystiran iyo dhammaan. Waxaa kaloo jirto in maqaxyaha qaarkood ama goobaha qaarkood ay tegi jirtay, macnaha ay fadhiistaan askarta, ay ka warbixin jirtay ama gubi jirtay, sawirro qaarkood loo soo diro. Waxaan kaloo haynaa mobeelkeedii iyo lacagihii loo soo diri jiray, dhaqdhaqaaqa lacagaha. Intaasoo dhan maadaama ay marag nooga tahay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanada koowaad in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay oo ah maadaama ay qiraal tahay ayna qabatay afkeeda ay ka sheegayso laga qoray 16 shaqo inay usoo qabatay kooxdan argagixisada lana shaqaynaysay. Waxaa kaloo eedeysanada labaad ku soo eedeynay inay gabaad siisay qof ceenkaas ah oo shaqooyin fara badan usoo qabtay, maqlaysana ogeyd, horena ay iskala soo shaqayn jireen, gurigeeda goobteeda ku sheegay kana qarisay ninkeeda wadaadkeeda. Markii la weydiinay ay tiri waxba kama ogi. Markii lasoo qabtoo la keenana mobeelkii in muddo laga rabay sidaas loo soo xiray, gurigeedana laga soo qaaday mobeelkan oo xogtaas ogaanta ku jiray. Sidaas daraaddeed, maadaama qiraal ay yihiin, dhaqdhaqaaqii mobeeladan aan keennay, fiidiyooyin fara badan ee mobeelkii ku jiraan, iyadana waxaan ka codsanaynaa in lagu qaado Qodobka ah gabaadsiin, maadaama mobeelkaasna ay qarisay, eedeysanadana ay la nooleed waqti dheerna qarinaysay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Kumaysan qiranin, baaristana kuma qiranin. Keliya waxaa loo haystaa maxaad u soo sheegi weyday Shukri oo adigu marti ku ahayd. Shukri ayadoo Al-Shabaabnimo kumaysan ogeyn. Lowma hadda ku ogaan laheed, dabcan way sheegi laheed. Walaalkeed baa qabo, waa ehelnimay ugu soo martiday. Saa darteed, mudugudda mudugarsoore, mar haddii aadan caddayn la keenin, caddaynta ay maxkamadda ay u soo gudbisay xafiiska xeeraalintana caddaymo maangal ah oo suurtagalna aysan ahayn oo caddaymo loo ekeysiiyey, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa xorriyaddooda dib loogu celiyo. Maxkamadda mahadsanta.
Saas daraaddeed waxaan codsanayaa, hadday dacwaa joogi jireen, hadda dhac ma joogaan, mana inay tegin maxkamadda ciidanka maanta hortaagan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa in ay xorriyaddooda buuxda u celiso oo ma taqaannaa qof walba gurigaaga aad ay tidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
In xorriyadda dib loo siiyo.
Maxkamadda waxaan ka dalbanaa inay xorriyadeyda isiido, anigu inaanan Shabaab ahayn, shaqana kulahaynaan oga.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.